Kulankan oo ah mid aad u ballaaran waa mid ay isugu yimaadeen odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, islamarkaana lagu taageerayay hadalkii shalay ka soo yeeray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa in odayaasha dhaqanka ay tixgeliyaan beelaha laga tiri badan yahay. Odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa iyagu sheegay inay la dhacsan yihiin hadalkaasi, iyagoona talooyin cusub soo jeediyey.
Madaxweynaha uu hortooda ku dhawaaqay in ay maamulkii waddanka iyaga leeyihiin, haddana uu ku adkeeyey in laga gudbo 4.5-kii, wax walba five lagu dhammeeyo. Taas waa Ilaahay mahadiis, inkastoo laga soo daahay.
Cumar Shariif Jeeg oo isagoo ka mid ah dhallinyarada beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka, isagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid wanaagsan, waddo cusubna u fidin karta dad badan. Uu sheegay in gaboodfalo loo geystay tan iyo intii uu socday dagaaladii sokeeye oo dalkan ka dhacayay.
Ogaaday cadaalad daradii jirtay ayaa hadda la ogaaday. Annaga waagii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya halay ahayd dad la yaqaano reer Banaadir oo caana oo waxaan ahayn asal fasal aan laga tiro badnayn oo ganacsada ah, dad aad xoog badan oo micnaha siyaasiyiin ah, dad mutacalimiin ah. Laakiin markii annagana lagu habsaday oo dhibaatada nagu dhacday ayaa waxay noogu imaada ereygan 4.5 dalka Jabuuti. Waxaa loo malaynayaa xal, laakiin sida la wareegabo xalkii way noqon weyse. Waxaa la ogaaday in xaqdaro lagu socday.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.